Maanta halkan gobolkii Sool waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidankii qalabka siday ee gobolka Cayn, saraakiishii iyo ciidankii iyo dabaabaadkii dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaanu leenahay reer Buuhoodle awalna waa joogeen, horena waa joogeen, haddana waa yimaadeen. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax yar baa inoo hadhay, waayo wasti weeye maanta waa figtii u dambaysay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynayaa in guushaas Ilaahay idinku simay inaad ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan. Gacmo furan mar labaad iyo mar saddex ku soo dhawaada. Aad baan idinku mahadnaqaya saraakiil.
Gurmadkeennii ciidanka Cayn inuu maanta na soo gaadhay oo ay hogaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareerahayga tuban. Waxaan u malaynayaa farriintani ku filan, intaasi ugu filan Muuse Biixi. Waxaa weeye farriintii ugu dambaysaannu diraynaa. Waxaannu leenahay, war carruurta aad soo khaladay ee godadka ku jira kala bax. Waad aragtaa maanta wax noo maqani ma jiraan. Waxaannu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha, haddii kale xoog baannu kaaga saaray.
Magacaygu waxaa weeye Yaasiin Bashiir Jaamac Biden. Waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay. Waxaannu u soconnaa difaaca gobolka Sool. In badan baad afkeeda kala daysan weyday ciiddan xagga.
Annagu waxaan u soconnay dee halgan, waana u soconnaa. Hadalkanoo halkan ka furana ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaa ummaddana soo dhoweysay. Annaguna de waxaan ku soconnay waa laogyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nagu soo simay maanta annagoo nabad qabna inaan halkan nimaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC iyo Khaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo Hiil Walaal ka mid tahay. Hiil Walaal marka waxa weeyaan arrintaas waan idinka mahad celinayna soo dhoweynta. Waxaan ku soo koobayaa, annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha, waana laga dambeeyaa. Waxaanay haysan baa naga dambeeya, insha Allah waana keeni doonnaa. Ka dambana waa isugu dambaynana aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad leh. Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ciidankii ka soo kicitamay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ciidankan oo ah ciidamada difaaci doona gobolka Sool, ku biiri doona kuwii hore u joogay, ka dagaalamaya muddada dheer ee 6da bilooda. Ciidamadan marka u horreysa waxaan rabnaa inaan u mahad celino kuwii hore u joogay iyo kuwa cusub ee hadda yimiba. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kuwii, waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dhintay ee dagaaladii ku dhintay in Ilaahay dambigooda dhaafo, kuwii ku dhaawacan Ilaahay u boogadhamo waan Ilaahay uga baryaynaa. Ciidamada yimi waa ciidamo tababaran, in badan soo diyaargaroobayey, caawin doona ciidamadii hore u joogay ee difaacayey una dagaalamaya xornimada Khaatumo iyo dhulkan SSC. Ciidamadani waxa weeye kuwani waa ma aha kuwii ugu dambeeyey. Kuwa kale wixii kale loo baahdana way imaanayaan oo ka imanayaan gobolka Cayn. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino wixii alla wixii ka qayb qaatay halgankan, ay ka mid yihiin guddida 33-ka, ay ka mid yihiin wax alla wixii ku yimid Hiil Walaal. Waxaan si gaara iyagana aan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda, ku-xigeenkiisa iyo maamulka oo dhanba oo si lixaad leh uga qayb qaatay halgankan.
Waxaa xusid mudan in 24-kii bishii Juun 2023 ee cadad gantaal macmalahi uu ku soo dhacay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto mar kale ayay khawaarijtu si dhumaalaysi ah gantaal macmal ah ku soo tuureen 4-tii bishii Julaay 2023, kaas oo dhibaateeyey dad shacab ahaa, muwaadiniin Soomaaliyeed oon waxba ka galabsan. Qoys Soomaaliyeed ayaa musiibadaasi ku dhacday oo ay ku geeriyoodeen ilaa saddex qof, laba kalena ay ku dhaawaceen. Guud ahaan shan qof ayaa wax ka soo gaareen gantaalkii macmalka oo khawaarijtu ay samaysay. Waxaa falcelin badan ay ka soo laabatay ereyga gantaalka macmalka ah. Guud ahaan hubkan ay khawaarijtu soo tuurtay ayaa ah rocket ama gantaal waxa afka Ingiliishka lagu yidhaahdo. Gantaalkaas ayaa sidiisa, maadaama uusan ahayn manufactured ama wax warshadaysan oo warshada ku soo saarta uusan ahayn, ayuu macmal yahay, sida miinooyinka IED da la yidhaahdo ay macmal u yihiin oo khawaarijtu ay u isticmaashay dadka ku dhibaateeyaan. Hubkaas gantaalkaas ama baalootooyinkaas gantaalka ah oo sidiisii horeba loogu talagalay in loo isticmaalo qoriga PM-ka ayay khawaarijtu maxay ahaydey si macmal ah Waxay u isticmaaleen moobeello iyo fiilooyin ay ku soo kiciyeen, iyagoo ujeeddooyinkoodu ay tahay keliya inay ku dhibaateeyaan dadyo Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin. Dhacdooyinkaas isxigay ee khawaarijtu ay ka geysatay magaalada caasimadda ee quseeya gantaalkaas macmalka ah, waxaa socda baaristiisii oo ciidamada ammaanka iyo guud ahaan ciidamadu ay iska kaashanayaan. Baaristiisaa socota. Marka uu soo gabagaboobo, biidni illaahi, waxaan ummadda Soomaliya la wadaagi doonaa wax alla wixii warbixin ah ee ku saabsan iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen ee ku saabsan gantaalada macmalka ahaa iyo dadka eedaysanayaasha ah ee u xiran iyo ikhtisaaska maxkamadda awoodda u leh ee horgeynteeda iyo wax alla wixii ka soo kordha ayaan ummadda kula wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee maanta shirka looga hadlay ayaa ahaa la dagaalanka khawaarijta, doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku leeyahay howlgallada amniga ee guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo howlgalka Ciiltire uu qayb ka yahay, howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan, howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo howlgalka la dagaalanka khawaarijta. Waxaa xusid mudan in falal khawaarij ay dhaceen, falal amni darro oo khawaarijtu ay geysata ay dhaceen, laakiin waxaa intaasoo kaleeto iyaguna tirabeel ah falalka khawaarij ee laga hortagay, ciidamada ammaanku iskaashanaya ee ka hortageen si khawaarijtu aysan dhib u geysanin. Ilahay idinkiisna magaaladan amnigeeda waa wuu sii hagaagayaa. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi albaari in Ilahay nagu guuleeyo in magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan dalka oo dhan laga xoreeyo khawaarijta. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maantay shir gudoomay shirka taliyayaasha hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa looga hadlay qodobo aad muhiim u ah oo dhammaantood quseeya howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee adeega dadweynaha. Qodobka koowaad ee shirka looga hadlay ayaa ahaa kor u qaadista wacyiga saraakiisha ee taliyayaasha hogaamada ee fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan hindisayaasha iyo qorshayaasha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhammaantood quseeyey qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qaybinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heer ee ahaa heshiiskii siyaasadeed ee qaabdhismeedka amniga qaranka. Qodobka labaad ayaa looga hadlay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeto ammaan iyo bogaadin u jeediyey dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee howlahoodii ku lugta lahaa sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Asbuucii xurriyadda iyo maalmaha ciidda oo soo bilaabanayey, howlgalladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka samaynayeen sugista amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda ayaa soo bilowday 24-kii Juun 2023 ilaa iyo 1-dii Luuliyo, oo ahaa munaasabad isku sidkan ee ahaa asbuucii xurriyadda, toddobaadka xurriyadda iyo maalmaha ciidda. Taliyaha ciidanka ayaa bogaadiyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qayb libaax la ka qaatay, taas oo laga xusi karo in magaalada caasimadda ah aysan ka dhicin haba yaraatee wax amni darro ah laga soo bilaabo 24-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luuliyo. Qodobka saddexaad ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu kala hadlay taliyayaasha fadhiyada iyo hogaamada madaxa bannaan ayaa ahaa mustawaha kaydka ee hubka iyo diyaarinta kaydka hubka booliiska labadiisa heer, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ah, kaas oo la jaan qaadayay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afaraad ayaa taliyuhu si qoto dheer kala hadlay saraakiisha ee xasilinta doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xasilinta goobaha laga xoreeyey cadowga iyo goobaha dhowaan la filayo in laga xoreeyo, sidii adeeg dadweyne loogu gaarsiin lahaa dadka shacabka ah. Sida xasilintaas, barnaamijka xasilinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qayb libaax leh uga qaadan lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa adeeg dadweyne dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo goobaha dadka laga xoreeyey. Qodobka shanaad ee sida waafaqsan shirka looga hadlay ayaa ahaa amniga magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka oo dhan, oo booliiska labadiisa heer iyo guud ahaan ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya labadiisa heer, ay ka wada qayb qaateen sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.